Waa mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley, Xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dhambaal u sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saaka dalka dib ugu soo laabtay safar muddo qaatay oo uu ku joogay iskutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Jamaal Xuseen Daahir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa ugu horreyn.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dalka ku soo noqday saaka. Madaxweyne, waxaan fariinkaaga sidaa shacabkaaga Somaliland ee magaalooyinka jooga iyo miyigaba. Waxaan kor u qaadayaa codkay kuu soo dirayaan. Waxaa jirta in fara badan oo aan ku soo gaadhsiinahayn inay codkooda ku soo gaadhsiiyaan. Dadka aan matalo iyo intayla dareenkaaba iyo dadka reer Somaliland ah waxay ku leeyihiin: madaxweyne, waad mahadsan tahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo halka aad gaadhsiisa Somaliland maanta. Dhammaan Somaliland waxaad ka dhig waad dad isku duuban baad ka dhigtay. Halka meel aanay weligood gaadhin baad gaadhsiisay. Koofi castii, dhallinyartii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, shacab maatidii, dhammaan maanta waxay ka midaysan yihiin inay madaxweynaha qaranka taageero u hayaan. Waxay ka midaysan yihiin inay dalkooda difaacdaan ilaaliyaan. Oo 60 milyan iyo barhka ee Somaliland ee shacabkiiba maanta waxay diyaar u yihiin inay iska difaacaan oo meel uga soo wada jeestaan kooxaha Somaliland doonaya inay cagta hoosteeda hoosgeliyaan. Madaxweyne, go-aan kastood gaadho shacabkaagu way kuu garab taagan yihiin, ciidankay garab taagan yihiin, dowladda xukuumadda Wadajir iyo waxqabad bay garab taagan yihiin. Runtii way ku hambalyeynayaan. Madaxweyne, siyaasadda arrimaha dibadda ee doorkii inta aad xilka qabatay dhaqdhaqaajisay ee Geeska Afrika iyo caalamkaba runtii wax badan bay ka bedeshay bogcaddaynu ku naallo iyo ummadda aynu la naallaba ee aynu ku wada noolahayba. Hore u socaanu ku leenahay. Shacabka Somalilandna siyaasadda gudaha nagu hadleh waxa weeye kooxdaa yare Fiqi hogaaminayo ee cayda iyo aflagaadooyinka ku banbaxdayna annagaa ku filan, shacabka Somaliland baa ku filan.